جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiina, meelbo dunida aad ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in aan meeshaan ku samaysano scrub face, wax aan wejiga ku xoqonayno. Waxaas wax oo wejiga lagu xoqo oo dead skinka kaa qaadayo oo herbal ah oo nutrition ah. Marka waxyaabahaas oo ah waxyaabaha maanta halkan aada oga jeedaan, maanta waxaan rabaa afar shay iyo biyihiio aan soo qandiciyey ayaa meeshan ku haystaa. Maxaan rabaa tolo? Waa saan u sheegay, wejiga waxaan rabaa wax aan ku xoqno oo aan dead skinka kaga dhigno, oo laakiin ah wax natural ah, wax natural ah oo nutrition ah, oo anagu wixii aan isticmaalayna ah. Waa taqaana ayaan u malaynaa. Kan waxa waaye waa looskii, looskeeni Soomaaliya la isticmaalayo, la cunayo waaye. Reer Soomaaliya sidee bay ku heli kartiin? Waxaad ku heli kartiin looskii asigoo ceeriin ah oo aan la saloolin ayaad qaadanaysaa. Makiinadaha lagu sameeyo saliidda macsarada ayaad ula tegaysaan oo leedahiin noo shiida haddii la yiraahdo. Marka saliid ayay idinkaga shiidi doonaan. Okay, meeshan waxaan ku haystaa flowerkan la yiraahdo karkadeed, hibiscus ayaa la dhahaa English ahaan. Waa kaasaha, sidaas ayuu u yaalaa. Marka waxaan rabaa flowerkaasna waan haysta, waa fiyoorihii, waa shaah ahaan, shaah mid loo cabaya ayaan soo qaatay. Maxaa la dhahaa, ginsengkan waa kaasaha, waa waxa waaye waa sanjabiil oo qaarka dambe xidid xidida ka ah oo dadka energy siiso. That's the reason ayaan u doortay. Kana waxa waaye, maxaa la dhahay, ii sheeg, Bigelow green tea waaye. Marka waa organic, sidaad u jeedaan, 100% waa organic. Marka markaan idin leeyahay green tea, green tea, green tea ayaan wejiga marsanaa, wejiga gamcaha ku xoqaa, wejiga ku xoqaa, indhaha hoostooda aan marsanaa. Ma ahan green teaga oo slimka ah. Feejignaada, gabdho badanaa isoo weydiiyey, idhahayo, "Green teaga aada isticmaalaysid, abay baryaro, ma green teaga slim green teaga?" No, waa Bigelow. Kan waa shaah caadiya, ma ahan slim, ma ahan kii lagu caatoobayay shaahigan. Waa regular shaah waaye, waa green tea is green tea, nothing else. Wax kale meeshaan ma yaalo. Waa green tea, waa caleenta green teagahay. Ma ahan kii slimkahay oo laisku caateynayo, ma ahan. Kan waa mid kale, kan waa mid shaah la cabo. Marka sidaas ula socda, insha Allahu. Waxaan haystaa green teagan. Marka maadaama xoqitaan aan sheegnay, wax powder ah ma isticmaalayno. Waxaan isticmaalaynaa waxay tahay, maxay ahayd, ii sheeg, caleemahan. Marka waxaan sameynaa, biyaan soo kululeystay. Biyahaas aan soo kululeystay ayaan rabaa inaan ku dhex rito si xoogaa yar ay iigu qoyaan, insha Allahu. Biyahana ma daadinayi oo hadhowdii wax kale ayaan ku samaysan doonaa, insha Allahu. Waad arki doontaan videoyaal kalaan caawa duuba, markaasaad arki doontaan. Mid walba mujada waa shaahi. Kan wuxuu ka dhigaa shaahiyga gaduud, waa karkadeed waaye. Kanna waxa waaye, ii sheeg, waa green teagii oo light green ayuu ka dhigaa. Kanna waxa waa kii sinjibiisha camal ahaay, ginsengki. Marka ginsengkan aan marka hore gelina, kuleel waaye, si uu iigu meeltamo. Kan green teagii ayaan gelinaa, haddana waxaan gelinaa kan ayaan gelinaa. Marka waa kuwaas, saas ayaan sameynayaa. Mujeedaa, green teaga markaad cabay sidoo kale sidaas ayuu noqonaa. Waa hadday green teagan kuu sheegaya, kan naturalka waay, ma aha midka, iisheeg, maxaa la dhahayey, oo loo isticmaalo slimka oo kale ma ahan. Marka waan ka dhex baxsanaa, Waa kaas hadday gaduudkii uu ku difqoyaa. Halkaas ayaan ku ridanaa, baaqulgaas yarka ayaan ku ridanaa. Marka waan fiiqfiiqanaa mid walbaba, waxaan ka shubanaa qoloftii gudaha.
أجمل فرحة هي يوم فرحكوا، ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمع.
Marka saddexdii caleen waaye, waad u jeedaan, wuu ii qoyan yahay, biyo uma baahni. Marka wax yar oo waxaan ku darsanaa oo ah, maxaa la dhahaye, maxaa lowskaas ayaan ku darsaday. Xabuub xabuub waaye, sidaasaan sameynaa. Marka waxaan sameynaa, alaabtanaan iska qaadaa. Markaan iska qaado wejiga, waxaan sameynaa, waan soo qaadaa, waan ku masaajeynaa, because ma uu qabsanayo. Ma ahan wax wejiga kuu qabana, waa iniinaxyo. Marka maadaama iniinaxyo uu yahay, waxaan cacadka aan wataan iska dejinaa, waan ku masaajeynaa, waan ku masaajeynaa. Adiga waxaan ku masaajeynaa ilaa maarkino, maxay ahayd, 5 minute camal. Dan waxaan sameynaa, waan u kaadinaa, waa ka jijibinaa, kabacdigeedaan dhaqa haddii ala yiraahdo. Haddee biyihiisana wax kale ayaan ku samaysanaa, xina iyo waxaasaan ku qasanaa oo madaxa aan marsada insha Allah wiigan. Haddaad ka hesheen, maxaa la dhahaye, scrubkaygan yarka oo wejiga aan marsanayo, waa inaad time up ku sameysaa, time upka ku sameey haddaad jeclaatid. Wixii su-aal aad qabtid, comment bilowga kusoo qor qaybta hoose. Fariinta iyo su-aalaha aad qabtaan iigu soo dhaafa. Haddii aan isla markii meesha qoraal ahaan kaaga soo jawaabi waayo, su-aashiina way igu weyn tahay, aada iyo aad ayay iigu weyn tahay in aan kasoo jawaabo. Markaad iweydiisaan oo kale, "Abay Bariira, waxaas maxaan ku sameeyaa?" Waxaan jeclahay adiga maadaama individual aad tahay ama hal qof oo keliya aad tahay in aan la hadloo kale, waxaan kasii jeclaan lahay wixii inaan soo qaado, video kasoo sameeyo, dhag soo siiyo, si adiga iyo walaalaha inta aan, maxaa la dhahay, ii sheeg aan. Waxaa jira maamooyin aada u waaweyn ayaa jiraan oo wixii qoraalkii aanan aqoonin ama waxba qori karin ama, maxaa la dhahay, meeshii commentka lagu qorayaba aanan aqoonin, u baahan su-aal inayna soo weydiiyaan. Marka waxaa laga yaabaa su-aashaadaas adiga dad deexa inay ka faa'iideystaan, wayna ka faa'iideysanayaan, kumayaal qofood ayaana ka faa'iideysan doono biidni Illah insha Allahu. Marka waxaan rabaa waxay tahay wax yar inaan noo dul maro caleentii oo Biglow Green Teaga. Biglow Green Teaga qofta markay cabtoo kale hurdo la-aan kuma irido, waana wax healthy ah. Maxaa la dhahay, jirkeedana dhibaato uma keenayso. Maxay ahato, aniga waan jeclahay green teaga iyo caleenta mintiga markii aan isku darsado oo galabtii casriya aan ka dhiganayo kale. Maasha Allah, I love it, I love it, I love it. Okay, so ishig, maxaa la dhahayay, taas faa'iidadaas ayay leedahay. Caleentan karkadeed la leeyahay waa flower oo guduudan oo qurux badan. Waan haystaa aniga, halkan aan ku haystaa, meeshaas ayaan ku qalajinaya. Marka uu ii qalalo, dan waxaan sameynaa, waan blenderka ayaan soo qaada, waa shiidaa. Laakiin caleenta iyadoo marka hore xoogaa laabka qoyan ah oo aan dry xoog ahayn ayaan waxaan kasoo iibsaday dukaamada Holylandka ayaan kasoo iibsaday. Aniga waxaan ka samaystaa, maxaa la dhahaye, ii sheeg, xamaam maqribiga ayaan ka samaystaa, waxaan ka samaystaa facialka, maska, waxaan ka samaystaa scrubka jirkii, waxaasoo dhan samaystaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad ayuu u fiican yahay, waan jeclahay. Okay, maxay aheeto, waxaa kaloo ginsengka mid kale leeyahay waa xidid. Wuxuu siinaa energy ayuu siiyaa qofta bini aadamka markay isticmaasho, madaawaadna wuu yahay. Marka energygaas iyo madaawaadkaas uu yahay ayaan waxaan rabaa skinka inuu energy uu sameeyo.
Kan marka karkadeedka la leeyahayna, it is beautiful. Skinkaaga wuxuu ka dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah, beautiful ayuu ka dhigaa, oo maasha Allah wuxuu ka dhigaa shine shine ayuu ka dhigaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waa oily, waxa waaye waa oily aada iyo aada u fiican, skinkaagu qurxina. I know wejigayga oily wuu leeyahay, laakiin oily ayuu leeyahay ahaan ogama joojiyo. Waxa waan u qiyaasaa saliidda aan wejigayga aan marin karin iyo saliidda wejigayga aan mariyo kale. Marka insha Allah tabaarakallah, waan jeclahay. Marka energy ayuu wejigeena siinaa. Marka afartaas shay saas ayaan isugu darsaday intaan hadda idinla hadlayay. Marka hore waxaan isugu darsaday waxay tahay intaan idinla hadlay inuu isku kaymeltamo. Aqligaas ayaan adeegsanaya, maskaxda ayaan adeegsanaya. Maskaxdaa la adeegsadaa, dhakada ayaa laga hadal siiyay oo laga shaqaysiiyaa, dhakada ayaa laga shaqaysiiyaa oo isticmaalaa. Marka waxaan sameeyey, marka hore waxaan isku dardaray dhadhadhadhag, then intuu ii miltamay dhicaankii wixii isku baxay soomaan, wixii ayaan idinla share gareeyey faa'iidada ay leedahay. So hadda waxaan sameynaa, alaabtan iska qaada, musqushaydaan taga, dhagan ku siina, waan ku masaajeyna, waan dejina, qaybta soo horto waa marina, waa ku dharbaaxa, waan ku xoqa. Haddaba skinka iska googoyni, hadhowdaa dhihin Bariira igu tiri skinka iska xoq, wejiga dhamaan waa iska xoqa. Aniga kuji haddaba iska xoq muguri, aniga iska xoqa adiga, laakiin tartiib tartiib. Aniga gacantayda wejigii waa iska say, adna wejigaaga iyo gacantaada maku isbar. Afaanta soo maahan? Maxaa sugaysaa? Iska qulqulno. Oh no, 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 waxaan hilmaamay. Okay, sabiska daada ka mid ahayn oo videogayga aad kugu cusub yahay oo aad leedahay waa maxay naagtaan waalano iska daldalmaysaana, oo aad u baahan tahay inaad videoyaashayda kale, waxyaabaha aan ka hadlayo iyo qurxintii iyo maasha Allah tabaarakallah, in aad aragtid, hadda subscribe ku samey channelkayga, booqo markasta oo aadan howl aadan haynin, insha Allah. Haddana markaa subscribe aad ku samaysid, waxaa kuu soo baxaya bell yar. Bellka yarkaa taabo si aad notification aada ugu heshid oo mar alla markaan soo dhigo kale hortaada la daawanin. Okay, because waxaa jira gabdho badan idhaha, "Abay Bariiro, baryahan wax ma soo dhig." Way jirtaa marmarka qaarkood mashquul noqdo, marmarka qaarkood danooyin culculus isoo qaabilo, sida hadda labadii isbuuc oo ugu dambeysay ilaa 3 isbuuc, adiga labadii bilo ugu dambeysay wax badan waa soo dhigdhigeynin, busygayga too much iska ahay. Okay, maadaama busygayga too much uu iska ahay, then waxaan sameynaya wixii aniga aan marsana waa iska marsanayay. Dan waxaan sameynayay haddaan idinla share garaynaya. Marka marmarka qaarkood anoo wax soo dhigayo, continue soo dhigayo, gabdhaha qaarkood ay dhahay, "Wax ma aada soo dhigin miya?" Marka that's the reason aan idin leeyahay notification belltiga taabo. Notification belltiga faa'iidada uu leeyahay waxay tahay direct ayuu kugu soo galaa. Markaan videogan soo dhigo bay oo kuu soo leeyahay, horaad ka fiirsanaysaa. Marka kuma seegayo wixii aan soo dhigo. Hadduu lacala ku seegoo kalena, waxaa sameynaysaa Bariiro aad gelinaysaa, wuu kuu soo baxa Bariiro Shariif ama Bariiro Ambiyoor. Magacayga aad taabanaysaa. Marka magacayga taabato, waxaa kuusoo baxaya masawirkayga. Masawirkayga haddana taabanaysaa, direct wuxuu kuu geynaya channelkayga. Channelkayga xitaa ma kuu wada geynayo, oo waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood. Marka meesha ugu korayso home video ah ku qoran, masawirka kor home video, videogaa taabanaysaa, listiga videoyaashu ku siinaa. Markaas tartiibtaada meeshaadaas ka shopping gareyso. No, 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 videogan waan arkay, yes, kan waan arkay, ya kan waan arkay, ee kan maxay ka sheekeynaysaa, keenaan arkay, kan titlekiisa waaba jeclaystaba, aan ka fiirsaday. Meeshaadaas ka shopping gareyso haddii la yidhaahdo. Hadda walaashin Bariiro idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.